Marka waxa ku dhiirigelin kara inaad joogtayso maaha lacagta. Lacagta mar way kusoo gelaysaa, mar way kaa baxaysaa. Share-ta iyo like-ta, maalin like waa lagu saaraya, maalin laguma saarayo. Maalin dad badanaa ku daawanaya, maalin laguma daawan doono. Waxaas waa wax ups and down ah. Marka waxaa ku dhiirigelinaya waa inay noqdaan wax adiga aad controli karto. Waxaa controli karto maxaa waa? Inaad muuqaala maalin kasta duubto. Shalay saa wax usoo gudbinaysa, maanta inaad ka duwan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Maanta waa maalinkii toddobaad ee bisha barakeysan Ramadaan. Bilowgii bishan waxaan soo bilownay challenge aan ku dhammaystirino 30-ka maalmood inaan maalin kasta muuqaal duubno, soo gudbino course. Course-kaasna wuxuu ahaa content creation iyo social media marketing. Marka maanta, maadaama la joogo maalinkii toddobaad, waxaan ka dhigi doonaa reflection. Waxaan soo qaadanay iyo waxaa noo dhiman ayaan ka hadli doonaa, iyo laba qodob oo muhiim ah oo wax badan kaa caawin doona ayaan kula wadaagi doonaa. Marka koowaad, waxaan soo qaadanay qaybtii content creationka ahayd. Design aan soo sameynay, video soo edit gareynay, YouTube aan furnay, kaaliska arag. Hadda waxaa noo bilaabi doona beri, hadduu la yiraahdo, social media marketing. Sidee u sameyn karnaa xaysiimaha, page u maamuli kartaa, anything aa uga baahan tahay social media marketing ayaan baran doonaa beri, hadduu la yiraahdo, taasoo aad u adeegsan karto ganacsigaaga ama haddii aad arday tahayna aad ku shaqaysan karto. Balse maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago laba qodob oo muhiim ah. Qodobka koowaad, marka aad rabto inaad muuqaalo duubto, dadka muuqaalo markay rabaan inay duubaan, maxaa niyad jebiya oo ay la socon waayaan, ay u joogteen waayaan? Kuwa joogteeyana maxaa dhiirigeliya oo ay maalin kasta u joogteyn karaan ayaan kula wadaagayaa. Haddii anugu cusub tahay, soo dhawow. Meeshaan ku qadimaysid, kusoo dhawow. Minanka minanka waaye. Kusoo biir saaxiibadeena hore meesha noola joogay. Haddii hore noola joogtana, aada u mahadsan tahay. Muuqaalka like saar mar walba, waxay ka caawinaysaa algorithmka inuu u sheego dadka kale inaa muuqaalkan macno u leeyahay, xoogaa yar muuqaal yaroo macno leh inuu yahay. Marka anyway, soo dhawaada. Waxaan ku hormarinaa qodobka koowaad. Qofka maxaa niyad jebiya inaad sii joogtayso inaad muuqaalo duubto? Marka koowaad, waxaa ku niyad jebin karaa waa hadafka aad degsanayso markaa wax bilaabayso. Hadafka aad degsanayso bilowga haddii uu yahay, let's say, amba ka soo qaadno tusaale, wax kastoo dabcan aad rabto inaad gaarto, bilowga haddii hadaf qaldan degsato, way adkaanaysaa inaad sii dhaqaajiso. Laakiin hadda waxaan ku tusaaleynaynaa barashada muuqaal samaynta ama inaan muuqaalo soo gudbino. Waxaan ka soo qaadaa inaan rabo inaan muuqaalo bilaabo, laakiin hadafkeyga uu yahay, nin waxaa raba inaan lacag ka sameeyo. Dadka YouTube-ka lacag ka sameynayaan, social media lacag ka sameynayaan, Facebooka, TikToka. Anna waxaa raba inaan lacag ka sameeyo. Lacagii lacag iga dhegan tahay. Markii lacagii lacag iga dhegan tahay, marka waxaa meesha ka baxaya hadaf weyn oo aan dib dambe ka lahaan lahaa. Waxaan ku mashquulayaa waa inaan kontaroolo waxyaaba aanan kontarooli karin, sida inaan ka walwalo like-ta la isiin lahaa, share-ta, commentiga, subscribe-ta, watch time hourska ma dhameeyey, ma buuxiyey shuruudihii. Waxaas inaan ka walwalo. Dhammaan waxyaabahaas 0% weeyaan dabcan aniga awoodda aan ku leeyahay inaan kontaroolo. Waxaad meesha ka bixinaysaa wax adiga aad kontarooli karto, oo ahaa inaad si joogta muuqaal u abuuri karto, inaad hadafkaagii dabcan aad maalin kastaba ku dhaqmi karto, processka inaad ku raaxaysan karto. Dhammaan meesha way ka baxayaan. Marka haddii bilowgaaga ay tahay hebel balcago ka samee, aadna ka samee, dee waxay noqonaysaa inaad sii joogteen weydo ama sii wadi weyso. Dadka badankooda inay bilaabaan horta way ku adag tahayba. Haddaa hore u bilowday, hambalyo. Haddaa bilowdayna, waxa kasii adag wax weeyaan joogteynta. Marka waxaan isleeyahay qodobka koowaad ee dadka badankooda ay kaga niyad jabaan wax weeyaan inay isku mashquuliyaan waxaysan kontarooli karin, sida like-ta, share-ta, commentiga. Waxaas ma kontarooli kartid, just show up. Halkaasaa kaga gudbaya qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa ku dhiirigelin karaa inaad maalin kasta joogtayso waxa weeyaan inaad marka koowaadba ka fikirto long term, inaadan ka fikirin beri iyo maanta maxaan gaarayaa, bishaa meeqa like ay daawatay, muuqaalka hore aan soo gudbiyey 1 milyanaa daawatay, kan kunaa daawatay, kan boqolaa daawatay. Waxaas inaadan ku mashquulin, inaad ka fikirto long termka, inaad u isticmaasho aaladaha baraha bulshada as a discovery channel, meel aad kusoo bandhigi karto hibooyinkaaga iyo waxyaabaha aad taqaano. Haddii aad arday tahay, waxaad u adeegsan kartaa inaad kusoo bandhigto hibooyinkaaga, waxyaabaha aad baratay, inaad baaritaano ku sameyso, sii gudbiso. Kadib waxaad naftaada fiirisaa, ama aan isla barbardhignaabo laba qof oo dhalinyaro ah oo midna labaduba jaamacad ay dhameeyeen. Midna wuxuu wataa digrii qaleele, midna 2da sane lasoo dhaafay ama sanadka lasoo dhaafay, si joogta wuxuu wax ugu soo gudbinayay waxyaabii oo bartay, baaritaan oo ka sameynayay, fursadaha ka jiro, caqabadaha ka jiro. Hadda markay shaqada imaato, labadooda waxaa dhadhan leh in la shaqaaleysiiyo midka digriiga wato eena u dheer tahay inuu content abuuri karo, dadka wax la wadaagi karo, ka dhaadhicin karo. Kaasaa dhadhan leh in la shaqaaleysiiyo. Marka taas ka fikir. Markaadi waxaa u isticmaashaa as discovery channel ya, taasaa waxay kusiin doontaa waxa ay raadinayso lacagta. Marka short term dhan ha ka fikirin, long termka ka fikir. Dhinaca kale, haddii aad ganacsi leedahay maanta, laba ganacsi oo midna social media ka soo muuqdo, midna uusan ka soo muuqan, waa ognahay midka dabcan mar walbaba saameynta leh. Midka ka soo muuqdo wuu ka sales badan yahay midka kale, wuu ka aaminaad badan yahay, halka midka aan soo muuqanin, weliba qofka ownerka oosan muuqaalo sameynin, laga yaabo in suuqa baska dambe soo raac la dhaho. Marka waxa ku dhiirigelin kara inaad joogtayso maaha lacagta. Lacagta mar way kusoo gelaysaa, mar way kaa baxaysaa. Shareta iyo liketa, maalin like waa lagu saaraya, maalin laguma saarayo. Maalin dad badanaa ku daawanaya, maalin laguma daawan doono. Waxaas waa wax ups and down ah. Marka waxaa ku dhiirigelinaya waa inay noqdaan wax adiga aad controli karto. Waxaa controli karto maxaa waa? Inaad muuqaala maalin kasta duubto. Shalay saa wax usoo gudbinaysa, maanta inaad ka duwan tahay. Shalay waxaad baarto wax ka duwan maanta inaad baarto, inaad koritaan adiga kugu socdo, inaad ka fikirto inaad baranayso xirfado aysan lacagtu goyn karin, inaad baranayso sida dadka looga hor hadlo, wax looga dhaadhiciyo, communicationkaaga uu wanaagsanaanayo, public speakingkaaga uu wanaagsanaanayo, problem solvingkaaga uu wanaagsanaanayo. Waxyaabo badan ayaad baranaysaa. Aad aa mahadsantihiin. Marba muuqaalkana sii dheeraado, muuqaal yaroo kooban u ahaa maanta ugu talagalay inaan kula wadaago. Waxaan kaloo rabaa inaan ku ogeysiiyo, haddii dabcan aad jeceshahay inaad barato social media marketing ayadoo diyaarsan oo kooban oo casharo gaagaaban oo daawan karto oo lasoo diyaariyay, dabcan aan project toos ah ku sameynayo, courseka social media marketingka wuxuu ku jiraa qiimo dhimis weli bisha Ramadaan ugu talagalnay. Dabcan inay qiimo dhimistaa socoto 50%. Qeybaha hoose, linkii qeybaha hoose halkaas keli ku sii, ku biir, ka mid noqo saaxiibada VIP ga oo dabcan mar walbaba heli doona tixgelinta goonida ah. Aad iyo aad u mahadsan tahay ilaa halkan haddaad soo gaartay. Qeybaha faalada waxaa noogu qortaa dabcan dee wixii aan soo qaladnay iyo wixii aan soo saxnay iyo wixii aan naga faa'iiday. Haddaa waxba naga faa'iidin niyo meesha nagala taga waxaan dheh. Berina haddaad diyaarta, insha Allahu tacaala, waxaan geli doonaa chapter cusub oo ah social media marketing. Bal soo dhawaada intaanu ku kulmayna muuqaalka midka xiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.